Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinka doorashooyinka dalka Soomaaliya, doorashooyin inay ka dhacaan xilligeedana waa la gaaray, waana hanaan bulshada Soomaalida ay isku aamintay ay aaminsan tahay. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana wax daruuri ah oo aan laga leexan karin. Baryahan waxaa soo baxaya dowladdu inay u heelan tahay hanaanka ee doorashooyinka ay ku timid hanaanka gedisan, oo runtii intii siyaasadda la lehdo idil ay shaki badan ka qabaan in ay damacsan tahay. Waxaan rabaa kaliya inaan dadka Soomaalida xasuusiyo, doorashooyinka sideeda waxaa wax laga bedelaa marka amnigu wax iska bedelo. 1991-kii doorashooyinkii Madaxweyne Cali Mahdi lagu caleema saaray Jabuuti oo ka dhacay, laakiin 9 sano kabacdi, maadaama amniga uu dhibaato badan ka taagneyd, haddana waxaa lagu qasbanaaday mar kale in Jabuuti loo laabto oo Madaxweyne Cabdiqaasim doorashooyinkii lagu soo doortay shirki Carte oo la qabto. Madaxweyne Cabdiqaasim magaalada Muqdisho waa uu jooga, laakiin amnigeedu waxba ugama suuro gelin oo si la malaynaya ma aanay noqon. Sidaasa haddana mar kale Ambagaati lagu aaday. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf waa ay u suuro gashay markii dambe inay timaado magaalada Muqdisho, walow xanuun badan iyo dhib badan la maray. Haddana iyada iyo dadkii ay ishayeen oo isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya ahaa, suuragal ma ahayn in ay doorashooyin ay magaalada Muqdisho iskugu yimaadeen. Mar kale ayaa haddana dibadda la aaday Jabuuti, dowladdii midnimo qarana lagu soo dhisay. Dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif amnigii magaalada Muqdisho ayay wax ka bedeshay, dalka qaybo badan baa u dhinnaa, isla socodkii qarankana waxbay ka bedeshay. Intaba iyadoo la iswato ayay u suuro gashay amnigiina ay wax ka bedeshay in markii ugu horreysay magaalada Muqdisho doorashooyin lagu qabto. Dowladdii Xasan Sheekh iyadana waxaa u suurowday inay maamul goboleedyo dhisto, amnigiina ay sii ballaariso. Sidaas daraaddeed ayay hanaankii doorashooyinka wax ka bedeshay iyo goobihii oo maamul goboleedyada iyo xarumahooda ay geysay. Sidaa daraaddeed dowladdu marka ay rabto inay doorashooyinka hanaankii hore ay wax ka bedesho, waa inay cadaalad ka muuqato, islamarkaana isbedel xagga amniga waa inuu muuqdo. Isbedelka amniga oo muuqanaya ma aha inay dowladdu sheegato amniga wax ka qaban ay tidhaahdo, laakiin mitirka amniga lagu cabiro waa inay la timaado la saaro. Muxuu yahay? Saddex shay asaasiya lagu cabiraa. Waa midka koowaade, dowladda tan markii la doortay meelihii ay ka talinaysay oo subaxda riboorka laga siinayo oo ay gacanta ku hayso, gacanta ma ku haysaa, ma ballaarisay, ma soo koobtay, maxay yihiin? Waxaa la isku wada waafaqsan yahay oo mudanayaasha baarlamaanka iyo golaha wasiirada rag kamida iyo dad kamida ay la isku waafaqsan yahay maalinka doorashada meelihii la tegi jiray meelo u dhow inaan la tegi karin maanta. Idan hoos u dhac, calaamad hoos u dhac xagga amniga ah waaye. Qodobka labaad waxa uu yahay oo amniga lagu cabiro, dadka Soomaalida ee dhibanayaasha ah ee dhibka uu uga imaanayo Shabaab, ururka argagixisada Al-Shabaab, in ay dowladdu isku halayn karaan ay leeyihiin haddii handadaada u timaado dowladdu hana difaacdo. Laakiin waxaan ogsoonahay dekeda iyo aeroboorka iyo meel kasta iyo dhaqdhaqaaq kastoo dadka Soomaalida ay samaynayaan in ay haddii Shabaabku wax weydiisaan ay siiyaan oo aanay ka dacwoon, ilaa dowladdu inaysan ka celin karin bay aaminsan yihiin. Marka quluubta shacabka uma dhaadhicin dowladdu inay amniga wax ka qabatay amba amniga ay wax ka qaban karto amba ay difaaci karto. Midda ugu dambeyso, ciidamo waxaa dalka jooga nabad ilaalin ah oo dowladihii Soomaaliya ay dalbadeen, dowlad kastana dalabkeeda ku joogo, rabitaankeeda ku joogo. Waxaa loogu talagalay inaan ciidamada ka kaaftoono oo tartiib tartiib ay u baxaan. Amniga waxaa lagu cabiri karaa ciidamada tirada ka baxday oo ciidan Soomaaliyeed lagu bedelay. Ma gaas baa baxay, ma guutooyin baa baxay, ma ururaa baxay, ma horimaa baxay, ma kooxaa baxay, xataa ma unugyaa baxay? Unug waa wax 11 qof iyo wax u eg ah oo la bedelay oo laga kaaftoomo oo ciidan Soomaaliyeed bedelay la yiri, ma jiraan. Xarumihii waaweynaa ee dalka uu lahaa ilaalintooda dadkii Soomaalida amba askartii Soomaalida amba hay-adihii nabadgelyada Soomaalida ma la wareegeen? Arrimahaasoo idil jawaabtoodu waa maya. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dowladda hadda jirto xaq uma laha in ay hanaankii doorashooyinka wax ka bedesho, maadaama ay ku guul daraysatay amnigu meeshii uu joogay in ay ku hayso ay hoos uga soo dhacdo. Taas waa mid. Baryahan waxaa kaloo soo kordhay in la yidhaahdo kuraasi baa midba meel la geynayaa, oo dadka Soomaalida in badan oo kamid ay leeyihiin xildhibaan kasta kursiga meesha waa kusoo heli kartaa uu isleeyahay ayuu geysanaa. Aniga waxay la tahay arrinkaasi waa kalsoonida kursiga, kalsoonida siyaasadda oo lasii dilaya waayo. Dadka Soomaalida siyaasadda iyo siyaasiyiinta inay ka aamin baxaan baa laga shaqeynaya. Kursiga 10-ka wiil ama dhowr iyo tobanka wiil iyo gabdhood isla leeyihiin oo rabaan inay ku tartamaan, qofka markaa ku fadhiya inuu meesha uu doono geysta xaq ma aha. Waxaa rabaa tartanka uu ku yimid inuu galo mar kale, waxaa ku helo, waxaa ku waaya. Taasi waxay u faa'iideynaysaa haddii uu ku guuleysane hadda nin rabitaan badan dadkiisa ka haysa inuu yahay ayay muujinaysaa, ama gabar ka haysato. Haddii mid kale u yimaadana hadday ciddii mudneed baa markaasi timid. Marka waxaan codsana, gaar ahaan mudanayaasha baarlamaanka ka codsana, In aan siyaasadda kalsoonida laga dilin oo aan kursiga iyo cidda ku fadhisaba aanay noqon wax ku salaysan rabitaan shakhsi ah. Marka taasna waa arrin inuu meesha ka baxa mudan. Dowladdu doorashooyinka hore ha qabato, hanaanka hore ha u qabato, kama ay soo horeyn xagga amniga, kama ay soo horeyn xagga isla socodka. Walaalaheeda maamul goboleeda wadahadal ha la gasho, siyaasiyiinta kale annaga aan ka midna hanala tashato, doorashooyin aan isla ogolna aan qabsano, ciddii Ilaahay markaa calaf uga dhigo oo ku guulaysatana aan kula wada shaqayno. Midnimadeena ku jirto, walaaltinimadeena ku jirto, sumcadeena sharafta, sumcadeena iyo sharafteena dibadda aan ku yeelanayna ku jirta, aaminsanaanta iyo kalsoonida dadkeena inuu kalsoonayaan, kalsoonida ayna siinayaan ku jirta. Marka aad iyo aad waxaan u rajaynaa waxyaabaha waswaaska ah oo dowladda iyo mudanayaasha qaar kamida ka soo baxay in la joojiyo. Waa mahadsantihiin.